Ee gobolka Buuhoodle ayaa imtixaan u qabtay 83 hablood oo maxadku ka qaadanayo 30 ka mid a, kuwaasi oo scholarship ka heli doona maxadka caafimaadka, islamarkaana uu gacanta ku hayn doono. Ardaydani oo ka kala timid inta badan deegaanada ku xeeran Buuhoodle ayaa u fadhiistay imtixaankani, qof waliba ugu tartamayo inuu ka mid noqdo 30-ka arday ee maxadku u qaadanayo scholarshipka. Deeq Cabdi Xuseen oo ka mid a maamulka maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle Cabdiraxmaan Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey imtixaankani.
Waxaanu imtixaan u daahfurnay 83 arday oo ka kala yimi magaalada Buuhoodle gudaheeda iyo tuulooyinka ee magaalada Buuhoodle. Tirada ardayda ah waxaa imtixaanka u fadhiistay 83 arday. 83-kaas arday macadku wuxuu u baahan yahay 30 arday oo ka mid ah. 30-kaas arday ee ugu sarreeya ayuu qaadan doonaa, insha Allah. Ardayda waxa loo tababari doonaa midwife ama umuliso. Intaa kadib imtixaanka waxaa noo daafuray isduwaha wasaaradda caafimaadka. Insha Allahu tacaala ardaydaas waxaan u rajayn doonaa in insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo aan u rajaynaynaa iyo inay imtixaanka natiijo fiican ka keenaan.
Maxadka xirfadayaasha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii aanu ku daahfurnay runtii arday scholarship oo 30 arday ah, isla markaasna ay soo xareysteen runtii ama ay u tartami doonaan ama ay u tartamayeen 85, 83 arday. 30-ka arday runtii ugu sarreysan baan la qaadan doonaa. Waxaa jira oo ay u kala qaybsan yahay 30-ka arday u kala qaybsan doonaan 20 arday oo laga soo xareeyay tuulooyinka ama u tartamaya tuulooyinka iyo 10 arday oo runtii magaalada gudaheeda. Runtii scholarshipkan waxaa iska kaashaday UNFPA iyo SLNA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maxadka oo ah waxaa maxad dawli ah wasaaradda horumarinta caafimaadka ah, goobaha dawliga ee runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka hoostaga. Saaka waxay noo tahay annaga iyo maxadka horumarinta caafimaadka waa runtii farxad aada u weyn inaanu ka qaadno exam fair ama imtixaan fair oo runtii daah furan dhalinyarada runtii ku kala nool daafaha gobolka, isla markaasna ay u noqoto waxaa loo dhiirigelin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maxadka oo runtii dadaal runtii dheeriya ka sameeyey gobolka, isla markaasna soo saaray aqoon-yahan badan oo runtii maanta gobolka uu ku faanayo. Runtii waa guul. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka wasaarad ahaan aan ugu bushaareeyo ardayda hadda dhigata iyo kuwa runtii maanta exaamka galay iyo kuwa hore gashayba runtii in maxadka uu yahay maxad dawliya, isla markaasna uu qofka maxadka ka baxaa runtii uu wasaaradda priority uu yahay. Oo raacana ama ka duulana policyga wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaaminayo wasiirku, runtii waxaa ah in qofka kasoo baxa maxadka caafimaadka uu noqdo qofka koowaad ee runtii fursadda hela.
Maxadkan caafimaadka ee Buuhoodle oo tan iyo intii uu furnaa ha qabtiray baahi caafimaad oo ka jiray deegaanka ayaa waxaa ka aflaxay boqolaal qof oo hadda ka howlgala xarumaha caafimaadka ee Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.